Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada warka ugu dorkoran waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay guddiga amniga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Shaqo joojin ayaa lagu sameeyey maamulkii degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta caasimada kumeelgaarka ku shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag loo haystay burcadnimo, kuwaasoo laga soo qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta kormeer ku sameeyey fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka Hilaac daawadayaal waana keenta.